Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina wa xabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay bay mahad u sugnaatay, Ilaahay bay mahad u sugnaatay dhammaan akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahu. Maalmaha kan alxamdulilaah Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Beryahan isma aana arkin akhyaarteenna, layfna ma soo gelin. Xoogaa yaroo waxaa iska jiray, alxamdulilaah, barakaaho iska xanuuna, xanuuna waa iska dembi dhaaf waaye, alxamdulilaah. Laakiin maantaan fiicanahay oo aan dareemayaa wax fiican dareemaya, alxamdulilaah. Waxaana go'aansaday inaan maanta soo galo oo aan ka hadlo xaaladda guud ee uu ku sugan yahay gobolka aan maanta aan joogo ee gobolka Gedo. Waa idin salaamay walaashay Umu Axmed, dhammaan kulli waa idin salaamaya. Maanta waxaan ka hadlaynaa waxaa weeye waa gobolka Gedo. Waxaa ka jira amni ha noqoto, siyaasad ha noqoto, fatahaadda biyaha iyo roobabka ha noqotee. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta, alxamdulilaah rabbialcaalamiin. Maalmahan kala maqnayna xoogaa waa iska yara qandheysnaaye, waataan hore u soo qoro iisoo ducaysan, alxamdulilah. Maantana waa fiicana, laakiin waxaan rabaa maanta hadalkaygu waa ad adag yahay maanta, wuxuuna ku ad adag yahay dad badan oo in muddo ah laygu dacaylin jira oo la dhihi jira Xasan Weliyow Mariixaan wax kama sheegtid, Mariixaan wax ma tidhaahdid. Marka qofkii raba maanta inaan Mariixaan wax ka sheego ee ku faraxsan ha soo galo meeshaan maanta. Hadduu rabo inaan Mariixaan dadka dhihi jiray Xasan Weli Mariixaan wax ka sheeg, maanta inaan wax ka sheegaan raba Mariixaane, kuwii ku farxi lahaayo bal maanta imaada. Walaalayaal, aniga reer Gedo, khaasatan Garbahaarey, dadka ku dhaqan ee ku nool iyo gobolka Gedaba waa dad aanan iloobi karin wanaagga iyo qiimaha iyo sharafka ay igu soo dhoweeyeen, welina aan dhex degganahay oo aan weli ku dhex joogo. Inta aan meeshaan degganaa oon ku noolaa waa muddo 1 sano iyo 9 bilood ku dhow ayaan joogaa Garbaharey. Waxaan degganahay guri free ah oo aan kale laga qaadin. Waxaa ka sii daran amniga iyo nabadgelyada aan ku qabo iyo sida qof kasta oo deegaanka ka tirsan ay ii marxabaynayso oo ay ii soo dhoweynayso oo ay ii sharfayso. Marka waa arrin aad u wanaagsan sida la ii sharfay oo ii soo dhoweeyeen. Waxaan leeyahay waa ku mahadsanyihin, abaalkoodana ma gudi doono, ma gudi karo, laakiin Ilaahay hayga dhigo kii soo dhoweeyey abaalka la ii galay. Intaas kadib, inta aan gobolka joogay waxaan ku jiray daraasaad fara badan ayaan ku jiray. Maamulka ha noqoto, siyaasadda ha noqoto, dhaqaalaha ha noqoto, iyo arrimaha bulshada ha noqoto, wax badan ayaan waxaan ugu jiray inaan u kuur galo oo aan ogaado. Waa ogtihiinoo gobolka khilaafaada ka jiray. Maxaa u sababa khilaafaadka gobolka? Xaggey sal ku haayaan? Ujeeddadu maxay tahay? Kow, gobolku waad ogsoon tihiinoo degmooyinkiisa waa kala go'go'an yihiinoo degmo degmo kale oo gurmo kartaa kuma jirto. Maxay tahay shabaabka gobolka ujeeddada ay u joogaan oo ay Garbaharey iyo Buurdhuba dhexdooda u degan yihiin, Garbaharey iyo Baardheere dhexdooda u degan yihiin, Baardheere iyo Doolow dhexdooda u degan yihiin, Doolow iyo Luuq dhexdooda u degan yihiin? Inta halka meel ee laysaga socon karo waxaa waaye Beled Xaawo iyo Doolow, laakiin Doolow iyo Luuq oo laysu soco jiray hadda laysuma socon karo, waa dhex degeen. Ceelwaaq warkiisaba daah, Ceelwaaq warkiisaba daayo, meel shishow ku yaallaaho asaguna waa go'doon kaloo Kor iyo hoosba isna waa laga xigaa. Maxaa u sababa arrintaas iyada ah? Kow, roobabka imaanaya iyo fatahaadda ay keenayaan webigu uu keenayo, iyaduna maxaa u sababa? In laisweydiiyaa loo baahanya. Maahane maalin walba godkii shalay lagaa qaniinay in haddana lagaa qaniino oo berri lagaa qaniino oo saa dambe lagaa qaniino, waxaan u arkaa inay tahay wax laga fiican yahay. Dadku waxaa loo baahan yahay markay arkaan dariiqan inuu xun yahay in haddana dariiqii xumaa in lagu sii socdo waa qalad. Waxaa loo baahan yahay in dariiqan xun markaad aragtid oo dhibaato kala kulantid, bal inaad tahay warniyo bal meel kale aan marno, meeshan shalay dhibaato naga soo gaarteen. Marka waxyaabahaasoo dhan ayaan rabnaa horta inaan ka hadalno maanta. Waxaan rabaa inaad dhagaha ii furtaan, lay dhegaysto, dadkuna ay mataqaanaa muxuu ahay ku cibro qaataan. Waxa anagu aan sheegaynaa waa waano iyo talo. Sidaa ogsoon tihiin, alxamdulilaahi, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaa noo da'day roobab iyo raxmad ilaa iyo maantana roobka waa noo da'ayaaho. Hadda saacaddan ku jirna waa 11 saac galabnimo, cirkuna waa kaasaa, waad arkaysaa. Roobkuna wuu da'owhayaa, mid kalena waa soo socdaa. Markaasaa cirkuna waa arkaasaa u jeedaan, waa arkaysaan cirka. Haddana waa laga qaaday, waana 1 iyo 2 ma joogo. Sidaasay horta nimcada Ilaahay u socotaa. Degmooyinka Buur Dhuubo, meesha la yidhaahdo Baar Dheere iyo Luuq ayaa ugu daran iyo Ceelwaaq. Ceelwaaq laakiin dawiigu kuma soo fatayna, waxaa waaye biyaa aa galay. Laakiin waxaa hadda shaki laga qabaa inay duntay iyo in kale buundadii Buur Dhuubo oo iyaduna biyuhu ka kor mareen, biyuhuna ay ku sii socdaan magaalada. Magaalada 90% waxay noqotay biyo. Waa magaalada leeyahay Buur Dhuubo. Dadka qaarna waxay dhahayaan buundadii waxaa ka yeedhaysa qaca ka yeertay na buundadii waa laga sheegaya, laakiin weli cid tagtay buundada ma jirto ama maba la gaari karaba, lamaba gaari karto buundadii, sababto ay tahay magaaladii oo dhan ay biyuhu qaateen. 90% aan dhahno tobanaa u bannaan oo dhinacaas buuraleyda soo xigta dadkii u qaxeen, magaaladii bartankeedii iyo suuqii magaalada kulli biyaha ka buuxa. Nimcadan iyo roobkan Ilaahayna siiyana waa mid sii socon doono oo weli waa kow ee kow, laba lama gaarin. Buundadii Baar Dheere oo la dhisay 1978-dii la dhisay, iyaduna waa duntay, waa duntay. Buundadaas waxay isku xirtaa Baar Dheere dhexdiisa isku xirtaa iyo Doolow iyo Beled Xaawo isku xirtaa. Laakiin dhinaca Xamar waa laga imaan karaa. Haddii dhinaca Xamar laga yimaado, magaalada qaybta Xamar soo xigta maahane qaybta kale waxaa u dhexeeya webigii, kaasaa laga soo tallaabaa, buunda lagu soo tallaabaa, kadibaa qaybta kale loo gudbaa. Qaybtaas waxay kugu soconaysaa jidweynihii aadaya Doolow iyo mataqaanaa iyo Beled Xaawo aadaya iyo gobol Gedo isku xiraaya. Waxay ahayd buuntaas, buundadaas waxay ahayd buundo weyn oo halbowle ah, dowladdii Aabasiyaad dhistay 1978-dii, iyadiina waa duntay oo qayb dhammaa duntay. Waxaan u malayhaa inaan wakhtigan hadda la joogo aan la qiimay karin buundadii hadday duntay ma qaybaa fiican oo qaybta fiican ee inta la qaato qaybta duntay inta la bixiyaa qayb kale lagu kabi karaa. Lama joogo wakhtigeedii. Sababtu ay tahay broblemka jiraa waxay tahay biyihii baa waxay taagan yihiin cirka, taagan yihiin cirka oo weli buundadii ay ka korreeyaan. Roobkuna weli wuu socdaa, roobku weli waa socdaayo, waa kan hadda maanta noo da'aya, hadda aan irada noo da'ayo wey. Sidoo kale waxaa biyuhu ay qaadeen dadka ku nool meesha la yidhaahdo Luuq, iyaguna biyaha qaado. Inkastoo buundada Luuq ay bad qabto, haddana laakiin waxaa weeye Luuqoo dhan Waa ogtihiin Luuq webigu waa ku dhex warwareegaaho, wuxuu u yahay mataqaanaa sida maskii oo kale ayuu webigu ku dhex warwareegaa. Isaguna magaalada Luuq dadka degganaa ayagana waa ka baxeen, waxay u baxeen magaalada geeskeeda meel yaroo taagha la isugu tegay. Dadkii oo dhan halkaasay taagan yihiin oo guryo la'aanna ku haysaa, roobkuna ku da'aya, guryahoodiina ka soo qaxeenoo biyo buuxsheen, laakiin weli waxaa bad qabta buundadii Luuq. Intaas kadib wax badanna waa ka soo hadalnay, waana soo dhignay fiidowyaal ku saabsan heerka biyuhu ay marayaan iyo roobku marayaan, waana ilaa iyo haddana roobkii sida ayuu noogu socdaayo. Waad arkaysaan maanta mar kale idin tusaya, waa kaasaa roobka weli, waana 11 saac gaalnimo, waa kaas roobka saasuu noo haystaa weli. Alxamdulilah, Ilaahay bay mahad u sugnaatay, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Waa yahay, Gedo waxay u baahan tahay gurmad keliya uma baahna, in loo gurmad uma baahna, waxay u baahan tahay dadka aqoonta leh ee gobolkan u dhashay ee reer Gedaha ah ama Mariixaan ha ahaado, oo meeshaan xoogaa broblemaa jiray. Waxaa waaye reer Gadood iyo reer Mudugaa la kala yahay. Marka anigu waxaan qabaa ayadoon reer Gadood iyo reer Mudug la kala qaadin in gobolkan uu u baahan yahay dad aqoon leh, dad aqoon leh. Gobolkan wuxuu u baahan yahay dad aqoon leh. Saas marka aan leeyahay, waxyaaba fara badan oo waxyaa jirta oo maanta inaan soo bandhigo oo aan rabo. Waxa aan sheegayna waa xaqiiq dhaba weeye, maahan been ka sheegi mayno. Gobolka Gedo dadka jooga iyo khaasatan beesha Mariixaan oo dhan waxaa weeye wax tala ah oo ay leeyihiin habeeraatee ma jirto. 100 jeerna waa sheegnaa, maantana waa sheegaynaa, waana ka afifto. Maanta waxaan ku idhi reer tolkay maanta ha adkaystaan. Marka inay adkaystaan Allah ku duwo, maanta waa la taaban. Maanta Gedo degmo degmo aadi kartaa mala, waxaa ku wareegsan Shabaabaa ku wareegsan meel kasta. Maanta ah reer Garbahaarey inta baxaan gurmad raashin ah iyo gurmad dhar iyo mataqaanaa bacyaasha roobka intay halkan ka qaadaan ma gey karaan Baardheere. Haddii Garbahaarey dhibaato ka dhacdana reer Baardheere uma soo gurman karaan. Waxaa u dhaxeeya nimankii Shabaab ahaa ayaa u dhexeeya, oo hadday arkaan raashin iyo qalab iyo waxyaaba la wado ayagu ku dhegaayo oo inay lacag baada qaataan maahane aan la sii day karin. Ma garata? Marka waxaan leeyahay waxaa nasiib darro ah dhallinyaro Mariixaana oo ciidanka dawladda ka tirsan ayaa maalin kasta waxay ku dhintaan oo ay ku baaba'aan deegaamo kale. Cows Weyne waxaa ku dhimatay ugu yaraan 60 wiil oo Mariixaan ah, 68 wiil ayaa degmada Cows Weyne ku dhimatay. Waxay ku dhinteen Jowhar, waxay ku dhinteen wax allaale wixii tuulooyin ah ee Shabeellada Dhexe iyo mataqaanaa Galgaduud ah. Waxaa ku baaba'ay tuulo kastaa markay ugu yar tahay taas Cows Weynaaba 60 ku dhimatay, inta kale 5, 10, 15, 20, 15 ayaa ku baaba'ay. Beesha Mariixaan ay leedahay deegaankoodii ay ka soo jeedeen ayaguna waxaa haysta Shabaab. Degmo degmo u gurma kartaaho ma jirto. Wiilashoodii qaangaarka ay hubka qaatana degmooyin kale ayay ku baaba'een, oo weliba haddii degmadaas inta dawladda xorayso la qabto ay nabadgelyo ay tahay oo maamulka dawladda uu ka shaqeeyo waxbay ahaan laheede. Waxaa loo geeyaa in lagu shirqoolo oo lagu dhammeeyo. Inta ku dhimatay 270 wiil waa ku waayeen Mariixaan meeshaas. Haddana ha ku waayaane meeshaasu degmooyinkii degmooyin la qabtay oo dawladda gacanteeda ku jira maaha. Waxaa dagaalkaas loo galay loo aada keliya waxay tahay in lagu shirqoolo meeshaas, wiilashana ay ku dhintaan.
Lagu baabi'iyo. Cid ka hadlaysa ama ka damqanaysa ama ka fikiraysa ma jirto, ma jirto. Dad isku taxalluujinaya oo dhahaya war wiilashan waa baabi'eene, ciidanka waxaa lagu gumaysanaya waa $200, $200 annagaa la baxayna, wiilasha aadaan deegaankooda aadaanna ma jirto, ma jirto. Cid u arxamaysa iyo cid ka fikiraysana ma jirto. Dhulkoodii yaa u baahan. Shabaab afarta koole ka degan yahay. Maanta dhibaataa socota, fatahaadaa socota, gurmadaa loo baahan yahay. Degmo degmo aadi kartaa ma jirto. Dad tala leh oo go'aan gaari kara oo dhihi kara hadda maxaa ka dhacday meesha la yidhaahdo Galmudug? Ninkii odaga ahaa Qoorqoor markuu arkay in lagu biyo keenay, markuu arkay xaalkiis inuusan fiicneen, wax allaala wixii Saleebaan u dhashay ee ciidanka dawladda ahaa, ama ha ahaato Haramcad ama Gorgor ha ahaado ama kumaandoos ha ahaato ama boolis ha ahaatee, waa kala baxay ciidankii. Maanta waxay u joogaan Dhuusamareeb, asaga istaaf u yihiin. Ma jiro qof kartidaas leh ee aan sida Qoorqoor uu dadkiisa ugala baxay ee ku fikiray inuu isagu isku difaaco, nin Mariixaano inta soo istaaga dhihi karaaho war ciidankaas meesha joogaaho noo soo saara, deegaankeena u baahane, ma jirto. Gobolka Gadaa weli waxaa laga sii qaadaa, hadda la joogo waxaa laga sii qaadaa ciidamo hadda iyagoo shabaabku meeshan dhooban yahay ayaa waxaad arkaysaa iyadoo la leeyahay Cabdullaahiyow ifur, iyadoo la leeyahay ciidamo keena reer Gadow lagu qabto Caws Weyne iyo meelo kale yaa hadda laga qaadaa. Waa cibaarada aan arkayno, waa dhibaatada aan arkayno, waa waxyaabaha yaab kale oo aan aragno wey. Xagga dhig gobolka Gedo, degmada Baardheere, Doolow, Luuq iyo Beled Xaawo waxay qaadaan canshuur ayay qaadi jireen, hadda ma qaadaan middaa. Laakiin meesha la leeyahay Beled Xaawo waxay qaadaan canshuuray qaadaan. Shalay maahana doraad nin ka yimid degmada Beled Xaawo oo aan waraysannay intii yareed oo uu joogay kastanka uu joogay Beled Xaawo, wuxuu sheegay in $26,000 oo canshuura la qaaday. Waa kastanka intii yareed uu fadhiyey. Waa nin Mariixaana oo meesha ka yimid oo aan waraystay. Wuxuu ii sheegay 26-kaas kunoo dollar ee markaas maalintaas la qaaday, waa shalay maahan doraad, isla markii lacagtaas in la kala qaybsaday oo loo kala qaybsaday, waryaah isii kasteeda, isii kasteeda loo kala qaatay. Gobolka Beled Xaawo iyo Doolow iyo Baardheere iyo Luuq markay ugu yaraato maalintii, markay ugu yaraato maalintii, marka laysku dardaro 300, 400,000 dollar oo canshuuraa soo gasha. Waa marka aan yareeyo statistika aan samaynay, marka aan yarayno Luuq, Doolow, meesha leeyahay Baardheere iyo Beled Xaawo, canshuurta soo gashaahu 300, 400,000 dollar ayaa soo gashay berdheyli. Marka aan yarayno waay, waa maalintii. Maanta oo fatahaad dhacday, maanta oy ay burbureen mataqaanaa, ay burbureen beriijyadii ama mataqaanaa buundooyinka ay burbureen, wax kayd ah oo yaalla ama dadkii barakacay laga dabageeyo oo ay degmadu degmo kastaahu canshuurta ay qaadda iyadoo ay haysato isku filan inay degmadii dadkii barakacay dadkoodii ahayo shalay ay canshuurta ka qaadayeen, wax daba socdo dadkii oo dhahaya war intaanan keyd haynaa, ama degmanta soo istaagta dhihi karta maanta annaga haddaan nahay degmadaas Baardheere ama degmada Luuq ama Doolow, canshuurta aan qaadnay 500,000 kulan aan ka dambaysoon ka haynaa, waxaan rabnaa walaalihii kale inay wax ku daraan, degmo dhihi kartaa maanta ma jirto. Waxa la qaadaaho idil waxay ku dhacaan jeeb. Daqiiqadaas lacagta la qaaday la kala tuurtaa.
Marka aan leeyahay gobolka waa dayacan yahay oo dad aqoon-yahan u baahan yahay, waxyaabo fara badan oo ay taas ka mid tahay oo aan arkay oo aan ka warqabno oo badan ayaa jira, iyo wax badan intaan ka sii badan. Waxay awoodi karaan maamulka gobolka intii gurmad caalamiga ugu imaanayo oo wax laga soo gaarsiinayo inay ayagu iswadaan, inay ayagu wax sii qabsadaan, inay ayagu dadkii kaalmeeyaan, inay dadku ayagu bacyaasha roobka u gadaan, inay raashinka daba qaadaan, inay dadku wax taraan ayay awoodaan. Intii hay'adaha adduunka iyo shacabka Soomaaliyeed ay iska soo aruurihayaan qaaraan iyo lacag, inay iyagu iswadaan ayaa dhici lahayd. Laakiin waa nasiib darro, maalintii dhibaato dhacdo ayaa waxaa la soo xasuustaa lacagtii shalay la qaadanaya, la kala tuurtuurinaya. Waxaa leeyahay, war talow maali lacagtaas maxaa meel loo dhigi waayo? Maxaa lacagtaas meel loo dhigi waayo? Laguma talagelin inay musiibo rabbaaniyo sidaanoo kale ah oo fatahaadyo ah oo roobab ah oo dhulgariir leh, laguma talagelin. Lacagta intooda badan haba iska cunaan, ha qaataane, oo waaba maamulkii ah, haba iska qaataane, iska dhaaf wax kale. Waxaa habboonaa lahayd 400, 500,000 oo dollar ee bishii la qaada ee canshuurta ku soo gasha in 100,000 ka mida in lagu rido qasnad ee la yidhahdo, war 100-kaas kun maalinta aan meel dhigno, aan gobolka u dhigno, haddii wadda hallawdo iyo haddii biriij go'o iyo haddii abaaru timaado si loogu baxsado, 100-kaas kun aan meel dhiganno. Xataa ma lagu fikrin, ma lagu fikrin. Wixii yimaada waa wax la cuno iyo wax lagula saaxiibo askarta Itoobiyaanka, laalush loo siiyo, saraakiisha Itoobiyaanka laalush loo siiyo oo looga raadsado weji looga raadsado. Halkaasay ku baxdaa canshuurtii laga qaado dadka ku nool gobolka Gedo. Annagu maanta wax badan waa dadaboolnay ceebaha gobolka ka jira, laakiin ma daboolina maanta wixii ka dambeeya runtaan ka sheegaynaa. Waxaan leenahay dadka aqoon-yahanka ee Mariixaan ee dibadaha ku maqan, gobolkiinna imaada. Gobolkan waa dayacan yahay. Dhallinyaro yaryar oo aan xilkas eena gacanta ku haya, degmo kastaa hukeyd dhaqaale ay maanta ku baxsataa uma yaallo. Markay ugu yartahay Garbaharey keliya waxaa ka jirta degmada Garbaharey ilaa Maxamed Siyaad Barre degmadan waxay ahayd degmo lakabo oo aan isbixi karin, degmo lakabay ahayd, waayo iyadu ganacsina kama jiro, baabuur badan wax keentana canshuur loo qaada ma lahan, marka waa la kabi jiray. Degmooyinkii Baar Dheere iyo Doolow iyo Luuq iyo Buur Dhuubo iyo Beled Xaawo ee wax soo saarku lahaana dhaqaalahoodii waxay ku dhacaan jeeb kale ku dhacaan, wax lagu qabto ma jirto, kayd gobolka u yaalla ma lahan. 400, 500 oo kunaana maalintii la qaadaa canshuur ah. Hal maalin doraad keliya Beled Xaawo waxaa laga qaaday 26,000 oo dollar. Waa doraad keliya, dadkii goobjooggaha noo sheegay. Saacaddaas xafiiska la fadhiyo ayaa la kala tuurtay, hebelow isi, ana qaybteeda, ana qaybteeda isi. Ma lagu fikirin war masaakiintan, dadkan walaalaha ah ee maanta barakacay ee roobka barakacashay ama biriishkan dumay, dhaqaale aan meel u dhigno, ama masaakiintan xataa aan 20-kan kun maanta keliya canshuurta maanta inta iska dhaafno, wartan berri aan qaadanne, 20-kan kunoo maanta keliya aan ta raashin ku gadno, dadkan ehelka iyo qaraabada aanay soo barakacay aan innaga sii masruufno. Xataa kuma fikirin. Waxay ku fikireen keliya maxaan cunaa maanta, anigu maxaan cunaa. Ma lagu fikirin dadka masaakiinta ehelkaa laguma fikirin. Waa doraad keliya 26,000 oo dollar. Wallahina ben idiin sheegay. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, gurmad waa u baahan tahay gobolka Gedo iyo in la dhiso oo la dayactiro buundada Baar Dheere. Tan degmada Buurdhuubo say noqon doonto Ilaahay baa yaqaan, waayo biyihii baa ka kor maray, inay duuntay, in dillaac galay cidaa lama haayo. Waxaa la sugaa uun intii biyuhu ka qaadaan. Biyuhuna bishan iyo bil kale waxaan u maleeyahay inay sii socon doonaan, waayo maantaba roobaan nahayo lagu da'ayo. Haddeertaan baa socdaaba hadda yah haa okay. Hadda waxaa lii sheegaa, adeerkii ii sheegaa, saakay roobkii ka bilowday Baar Dheere Ilaa iyo hadda inuu socdo yo hadda la sheegaa. Waxaan marka leeyahay dhaqaalo dadka dibadaha jooga haddaad soo aruurihaysaan oo dhaqaalo soo aruurihayo oo aad rabtaan gobolka wax ka qabataan oo aad rabtaan buundadii duntay in inta la soo qiimeeyo la dhiso, dadka dhaqaalaha aruurihaya waxaan kula dardaarmaa iyo cid kasta oo rabta inay sadaqa la baxdo oo ay kaga qayb qaadato gurmadka iyo dibdhiska buundada iyo dadka barakacay ee roobku barakacshay, dadka raba inay wax u taraan, waxaan leeyahay akoonnadii lacagtaa lagu soo diri lahaa ee aamin ah ee lagu kalsoon yahay waa in mataqaanaa dadka haya ay soo gudbiyaan. Kow, waxaa mas'uuliyaddaas qaadi kara, mas'uuliyaddaas waxaa qaadi kara kow ugaaska guud ee jooga degmada Garbaharey, Ugaas Maxamed ee Garbaharey jooga. Waxaa mas'uuliyaddaas qaadi kara oo gacantiisa aamin tahay oo wax lagu aamini karaa Ugaas Maxamed Kayse ee jooga Cabudwaq. Wixii intaas ka baxsan meel wax lagu xisaabi karo ama ciddii loo dhiibaa xisaab lagu imaan karaa ma jirto. Dadka waxaan leeyahay raba inay wax la baxaan ama sadaqaystaan ama Mariixaanka dibadaha joogaan raba inay wax soo shubaan, ugaaska jooga Garbaharey, Ugaas Maxamed waa taqaanaan, iyo ugaaska jooga meesha la yidhaahdo Cabudwaq, Ugaas Maxamed Kayse. Ma garata? Intaas uun gacantooda ku hubsada. Cid kale oo aad gacanta ku hubi kartaan ma jirta. Taasna waa iga dardaarne, ogaada. Soomaalida kale ee walaalahood raba inay taakulayaanna waxaan leeyahay halkaas dariiqaas raaca, dariiqaas raaca. Garoonkii Garbaharey ee diyaaradaha waa xiran yahay. Waxaan rabnaa berri ama berri dambe inaan garoonka aan tagno oo aan furno. Haddii reer Garbaharey dhexdeeda uu ka xirnaa ama khilaaf Garbaharey dhexdeeda uu ka xirnaa, khilaafkaas waa soo dhammayna. Waxaan rabnaa berri inaan shir jaraa'id ku qabanno garoonkaas oo aan furno, waayo roobabka iyo waxay keeneen go'doon inaan socodkii baabuurta iyo raashinkii xataa waa yaraaday. Loorkii sokora maanta waxay maraysaa $75, bariiskana kaba sii daran. Annaga maqaayadaha markaan tagno, haafkii bariisa waxaan ku cuni jirnay 15,000, maanta wuxuu marayaa 20,000. Waxaa keenayana waxaa weeye go'doonka iyo kala go'a ayaa keenaya. Taasu waa taas. Haddii garoonka la furo oo annaga xaggeenna uu ka furnaado, haddii kuwa garoonka xiray ay Muqdisho yihiin, kuwa Muqdisho jooga Cadow Shiikh iyo waxaa la sheegaya ay u xiran yihiin, Muqdisho u xiran yihiin, waxaa laga rabaa xildhibaanada beesha Mareexaan ee Muqdisho jooga ee gobolkooda go'doonkaas sidaan uu ku yahay, dhulkiina ay ka go'doomeenoo buundooyinka ay dumeen, haddana diyaaradihii ay Garbaharey go'doonka ka jirto. Haddaan berri furno, xildhibaanada xagga jooga haddii diyaaraduhu ay meesha laga xiray ay yihiin Xamar laga xiray ay yihiinna, waxaa laga rabaa nimanka xildhibaanada iyo gabdhaha xildhibaanada beesha Mareexaan ee jooga Xamar inay arrintaas furdaamiyaan. Inkastoo aan isleeyahay wax dhiig kale meeshaasu markay ugu badato afar kama badnaan qiyaasaya dadka meesha jooga, isleeyahay waa wax dadkooda iyo deegaankooda u naxaya ayaa jooga. Waa intaas afar, hal gabar iyo saddex wiil ayaan u malayhaya inay yihiin wax dareen leh oo u damqanaya dadkooda inay ka jiraan waxa jooga meesha la yidhahdo Xamar jooga. Inta kale waa kuwo aan ognahay xaalkooda sida ay yihiin. Jubbaland Iyo maamulka Jubbaland. Jubbaland gobolkan wax raada ay ku leedahay lama arko. Kuwa Jubbaland ka tirsan ee gobolkan u dhashay ee Jubbalandna aaday ee Axmed Madoobe cag fadhiyana naftooda xataa wax ma tari karaan. Iska dhaaf ummaday wax taraan, naftooda ayaga wax ay tari karaan lama arko. Waxaan saas u leeyahay waxay tahay inta dhibaataa ee ka dhacday Kismaayo ee dadka deegaankan deggan ee Kismaayo loogu geystay, ee qaarkood la xidhay, ee xabsi loo geystay, qaarkood lacaga loo qabsaday, ee xabsi loo geeyey, nin ku soo baxay ee ka qayb qaatay ee yidhi anaa ka dambiina, anaa ugu jiro dawladda, waxa laga raba anaa bixinayo, maxaa loo soo xiro dhahayna ma jiro. Wallaahi oo billaahi oo tallaahi waxaan dhaar ku marayaa anigoo Xasan Weliya oo Garbaharey ku nool ayaan waxaan daboolay baahi fara badan dad Kismaayo lagu xirtay, ka soo daynay, lacagihii ka bixinnay, qaaraan aruurinnay, dad Soomaaliyeed gacan igu siiyeen oo aan ka soo furdaaminay. Kuwa madaxda ka ahoo madaxweyne ku-xigeen iyo wasiirre iyo xildhibaan la sheegaayo waxaa weeye naftooda hadday ayagu wax taraan ee nasiib leeyihiin. Iska dhaaf ummadda Kismaayo ku nool ee deegaanka deggan ee ganacsatada ah ee gabdhaha leh ee wiilasha leh ee magaalada Kismaayo jooga, haddii qof laga xidho nin soo dayn karaa ma laha. Marka ninkii magaalada Kismaayo asaga uu degganaayey, ninkii asaga uu masalaayo wax ka qaban waaye, gobolkan wax ma tari karaa waa su'aashu. Gobolka wax ma tari karaa waa su'aashu. Inta Axmed Madoobe hor fadhiisto ma dhihi karaa Axmedow deeqda gobolka iyo lacagta gobolka maadaama aan Jubbaland wada nahay intaasoo lacagaa soo gashay, adeer lacagtaas barkii nagii annagu aan lahayn keen aan deegaanka geyne keen, wax dhihi karaa horta ma ku jiraan? Maya. Mushaarka xataa mushaar naga maqa xataa dhihi ma karaan. Iskaba dhaaf lacagay gobolka Gedo u soo qaadaane ayba keenaane. War xoolahaasaa Axmedow bishaan labadan bilood mushaarkeeniyo kugu leenahay nasiix xataa ma dhihi karaan. Iyana waxaa weeye Jubbaland yaan waxba laga sugin oo yaan lagu hadlayn. Waxaan markay ku soo kooba waxay tahay Mariixaanow tashada, deegaankiina u tashada, dadkiina u tashada, caqliga maskax keena. Gobolkan weyn ee 8 degmo ah ee labada webi marto ee macdanta leh ee dahabka leh ee dheemanka leh ee rubiga leh ee amiraalka leh ee blusifiilka leh, intii macdan ee shidaalka leh oo mataqaanaa ceelasha shidaalka aheed ee meesheeda Faafaxdhuun iyo Baarir agteeda ku yiilay weli iyo mataqaanaa meesheeda Shabeelduula ku yiilay ee afka ka wada xiran ee inta la qoday la arkay afka laga xiray, macdanta buulahan ku jirta ee dahabka leh ee dheemanka leh ee amiraalka iyo blusifiilka iyo rubiga leh, halkii garaam oo rubiya waa 300 ama $400 ayuu ka joogaa caalamka. Waa garaamkii intaa la eg. Dheemankan waa taqaanin kaba sii badan. Dhib loo mari maayo, annagaa safiin ku samayno, soo baarno, soo aragnay. War deegaankiina inta timaadaan u tashada oo dad waxyaqaan keensada oo ilmaha masaakiinta Axmed Madoobe meelahaas ka soo dirdiro meelahan keenay ee uun u bartay keliya canshuurta inay cunaan oo ayagu dadku wax ugu qabanayn oo deegaan wax ku tarayn oo maanta dhibaatadan dhacday iyo muxuu ahay fatahaaddan iyo buundadan jabtay aan gobolkan 500 600 kun oo dollaraad mataqaanaa bishii ama labadii bilood la soo xareeyaa aan maanta shil lacaga mahayn leeyihiin. Eed arkaysaan waxaan leeyahay war dadkiina bannaanka jirow imaada. Annagana birri ama saa dambe haddii garoonkan degmada Garbaharey khilaaf ka taagnaa uu jiray waa xallinnay, khilaafkaas waa xallinnay. Birri ama birri dambe garoonka dhexdiisa lagu qaban doonaa shir jaraa'id oo lagu caddeeyahay inuu garoonka furan yahay. Hadduu Xamar ka furan yahan waxaa laga yaabaa kuwa Xamar jooga inay ka dhiidhiyaan oo yidhaahdaan garoonka dhagax iskaa naloo furo.
Waxaan ku soo kooba hadalkayga: deegaankiinna imaado oo waxtara. Soomaalida kale ood walaalaha aad tihiin, iyadana waxaan ugu baaqaa inay ka qayb qaataan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, inay ka qayb qaataan gurmadka dadka ku barakacay fatahaadda webiyada. Akoonnada iyo lacagta annagaa soo sheegi doonna. Inta ka horraysana Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi oo jooga Garbaharey iyo Ugaas Maxamed Kayse oo jooga Caabud Waaq ayaa lagala xidhiiri karaa wixii baahiya ee gobolkan ka jirta. Inta u dhexaysaahu dad la aamini karaahu ma joogaan markaan runta idiin sheego. Taas waa warkayga xaqiiqadaa weyn. Inkastoon ogahay dad badan inay maanta iiga xumaan doonaan, laakiin runtaba waxaa weeye waa qasab in la sheegaahu. Intaasaan ku soo kooba hadalkayga. Haddii diyaaradaha la furan, waxaa waaye dadkii aqoonta lahaa ee gobolka idiin maamuli lahaa, Mariixaanow, soo dirsada. Meeshaan dad anugu kuma arkin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan kulligiin.